Qaar ka mid a shacbiga ku nool magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ayaa cabasho ka muujiyey biyo la'aan ay sheegeen inay soo food saartay waqti xaadirkan oo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Rabadaan, islamarkaasina muddo aad u dheer oo ay ku qiyaaseen 3 bilood aysan helin. Waa sida ay hadalkooda u dhigeen. Iyagoo ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Waxaan aad iyo aada uga xunnahay oo nasiib darro ah maanta Gabiley oo biyo lagu tuhmayey inay magaalo bilaa biyo a tahay, oo maalin dhoweyd meyd wax lagu maydhan la waayey oo miskiidka looga dhugay. Waxaan markaasi soo aanu ka codsanaynaa madaxweynaha iyo xukuumadda in ummadda reer Gabiley biyo ceelal way leedahay, mishiinna waa la keenay, annagu garan mayna meel ay ka xadhiban yihiin. Booyadii baa maalin dhoweyd mudaharaaday, wuxuu ku yidhi keena 100,000 100,000, way awoodi waayeen. Booyadiina waa nalaga joojiyey, qasabaduna noomaba socdaanba. Waxa keliya noo soo dhaceen biyahaasi annagoo 2 bilood arag habeenkii madaxweyne Muuse uu joogay magaalada Gabiley, habeenkiina way noogu dambaysay. Markaa madaxweyne waxaanu kaa codsanaynaa bal socodka nagu soo badisaanu biyo helna, magaaladu biyo la'aan bay ka taagantahay.
Biyaha waa cidhiidhi, guryahana lagu karsinba waxba waa ilaa 3 biloodba. Waxaan doonaynaa in naloo soo gurmado oo xukuumadda dhexe noo soo gurmato iyo inaannu kilanka shanaa tagno.
Biyaha ma hello biyo 5 bilood malaha, saddex foosto inaanu helay 5 bilood oo isku xigta inaanu saddex foosto helay. Habeenkii madaxweynuhu yimi habeenkaana loo furay, saqdi dhexena waa la waayay. Shantaa bilood ma jirto. Hooyadu nooma dhaaminayso, waxay leeyihiin baambadaa leediin. Surmi baanu sidaa ugu gonay. Waxaliya waxaanu hayno biyi ma jiro. Dhulkuna waaba durdur oo waxaynu ku dhex jirnaa durdur oo inagu ooga ma nihin oo ma nihin hawd. Kolkaa waxaa dee dowladeedii waxaanu ka codsanaynaa inay si dhaqsale biyaha noogu furto oo Ilaahay ay ka yaabto. Soon baa lagu jiraa, waa la beer caddaada, dad ma noola. Dee kolkaas saasaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inay iyagana Alla karsiiyo oo biyo ayna siiyaan.
Dhanka kale, maareeyaha wakaaladda biyaha ee gobolka Gabiley oo aanu khadka teleefoonka kula xidhiidhnay islamarkaasina aanu wax ka weydiinay eedeymahani ka imanaya qaar ka mida shacabka ayaa waxa uu ku tilmaamay qaar waxba kama jiraana, islamarkaasina waxa uu sheegay inay biyuhu u shaqeeyaan sidoodii, qofkii cabasho qabaana uu si toosa u yimaado isla wakaaladda biyaha. Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Daris, walaliska caalamiga Bulsha TV, Gabiley.